Abaay.
Ii waran.
Fiicanahay, see tahay?
Nabad walaa, warisi.
Ilaahay mahadiis, maasha Allah, waan ku fiicanahay.
Xaalka okay waa?
Ah, alxamdulilah.
Okay, hadalkan iyo waxaan is dhex maraya horto wax jira miya mise been waaye?
Wallahi abaayo, waa yaabanaya. Hooyo waxa usoo sheegaa la yaabanaya. Daraad waxaa ujeeda adigoo ku haysato, haddana walaalkeeda ani ii imaaday, mid oo iyada ka yar, mid ka weyn uu iraadinooya, mid dhexdhexaad uu is iraadinooya. Teeda kalena midaas ani gabadhaas walaaltinimo una isku naqaanay, ani iyada maba isku imaaninba. Warkaas meela ka keenta ma aqaan.
Adiga malidi warkaas ma hubtaa?
Ma Ani malihi.
Haya.
Marka waxaan sameeyaan garan la'ahay, ma ogi.
Laakiin hooyo waxaas ma yeelayso, waa ogtahay. Waxay dhahday arrintaasi tee adi waa ilaa dushay kaa saartay, si dusha kaga saartay kaga saaranta. So marka arrintaasna hooyo ani malihi wax karaa dhacay ama ay yeelaysa maahan. Marka xalaa loo baahan yahay.
Ya abaayo, hooyo hadal ma maqlayso. Teeda kale waxay ku faraxsan tahay waa canuga aniga aan dhalin oo dhahay oo leeyahay hooyo ma tahay aniga waxaas ma sameynin. Waxay dhahaysaa canuga aniga diyaar unahayna magaceena aan siino, gurigeena soo gashano, wax walba aan u sameyno. Naag aniga seen aniga cunuga aan is arkin oo aniga aan lahayn meela ka keentay Ilaahay og.
Macquul maaha inaad soo xiriirsato, laakiin hooyo waxay Cunug ah
Ya? See kusoo xareena marka? Wax walba ha sameeyaan, aniga cunugaas aniga malihi, waaba u sheegay.
Aniga horta arrintaas hooyo kala hadla, laakiin way ifahmi weyse. Marka ana hadda halka arrin ku siinayo waxaa waaye, hal talaa ku haya, haddaa ila qaadatid waaye. Waxaan rabaa magaaladan inaa isaga hajirtid, isaga tagtidba, sida anagana maxaa la dhahaa hooyadeena aynan u ogaanin wax kas waxaas iyay sii jiraan, magacaasna uunoo raacin, waxaan dhaba meeshaas lagu iloobo. Maanta magaala ka baxdo lagu waayo ama maxaa la dhahaa aad tahriibtidne, yacni in adiga nafsadaas si loo badalaha lagu mashquulaa mooye, ilmo iyo waxyaaba meesha jira mala keenayo.
Abaayo, se u tahriiba ii sheeg, hooyo ogeen ani hooyo wax inkaar ma ka qaadanaya, ii sheeg.
Aamin. Marka waxaa rabaa aniga inaa baxdid oo aamintid in la tahriibi karo, markastoo la bixi karo, wax kasta la sameyn karo. Lacagna maahano wixii qarashaad ah inaan kuusoo raadinayo, waxba ha ka fikirin. Laakiin weligeeda la bixi jira, kaa hore kaa dambo, maaha in lagu habaaraayo, uma inkaarayo. Maanta baxdid qof hooyo maanta cunugeeda maxaa la dhahaa inkaaraysa ama dhibaataysana ma jirto. Hooyo kasta wiilkeeda cunugeeda ama ha fiican ama ha xumaado, siduu uu ku yahay maanta inay ka bedesho la taleyso laga yaaba, laakiin lagama yaabo inay maanta cunugeedu meel xun aaday ama meel maxaa la dhahaa taariibay ama dhibaato lasoo korto inay ku faraxdo ama kuga habaarto. So aniga waxaa ku leeyahay taariibta kugu dhiirigeli lahaa. Marka arrinkaas kasoo fikir, tartiibkaaga isdeji, siday kula noqotana ila soo wadaag, haddana kaasii tagaa.
Haye, diyaar waay.
Ee dhegeyso maadhow.
Haye hooyo.
Kuu sheegaa.
Haye.
Horta dhagaha laba dhago ku doolaan.
Haa.
Manaa ku dhalay sababta adaa dhalay.
Hooyo, adiga ay dhalay.
Wax walba haddaa qastid oo aan ku leeyahay anaa kaa maslaxaynayo, kaa dhamaynayo, balaayo ku haysto maxay tahay? Cunugaada sababta u inkiraysa maxay tahay? Soomaalida hore waxaa u tiri dhul iyo ubad baa loo yahay magan sumogid.
Hooyo, halaan kuu sheego.
Gabadhaas waxaan rabaa inay bartid.
Ya hooyo, cunugaas aniga malihi.
Sabab sabab.
Maxaan ku baraa gabadha? Waa aqoon u malihi aniga.
Wax maqlaysaa?
Hee.
Gabadhaan i bar haddii kale anaa baranaya, waa u tegaya meel alaa meesha joogto. War adduunka waa la hormaray, waqti jahil ma joogno. Wax cunugaa hadduu ahayn dhii anaydaa jiro waa isbaaraynaa, ma fahamti? Hadduu ilmahayna ahayn wadadaasi ka maraynaa, laakiin hadduu ilmahayna noqdo, maxaa ku maydhi, maxaa ku dhiqi, ii sheeg.
Hooyo, halaa jiro.
Maalin walba maalin ma si ilmo yar baa ninku
Hooyo, hal baa jiro. Adiga ma aqaan cidda wax kuusoo sheegta. Aniga cunugaas ma is arkin, naagtaasna ma arkin, meelna kuma sheegi. Naagta aad sheegaysa meelay ku nooshahay, inay dhimatay, inay nooshahay ma ogi. Hooyo, aniga intaan ku wado maa cid islaameed kaa korgeynaya, ii sheeg hooyo.
Dhegeyso, qol jeeraa kor iyo hoos kula hadlay, waayeelaa kula hadlay, ilmo ahaana kula hadlay, qof weyn ahaana kula hadlay, waxba ma qaadanaysid. Xaafadaada meeqa wiila ku nool? Meeqa asxaabtiin?
Badan yihiin. Way badan yihiin.
Meeqa ayay taqaana?
Way badan yihiin.
Waryaana xaafadda laga yaqaan way cibaanaysaa. Tan iyo maalintaa dhashay idinka gurigan ku dhalay, soo mogid?
Sax.
Xaafadda qof aan iyo istaagayna oo aqooni ma lahan. Bishartayga ciyaarsaa.
Way.
Hadda adoo aan sharaf lahayn oo weji aan lahayn, wejigayga fiiqaysaa. Idhageyso, gurigan waxaa kusoo noqon kartaa adoo gabadhaa wada. Haddii kale walaalo macaan dhaaf, iga bax, total iskuma arki rabaani.
Hooyo.
Waa nin iga weyn baa tahay, way iga weynaatay.
Hooyo, kaama weynaanin.
Waa ima aqoonsanid. Ima ixtiraamaysid.
Kaama weynaanin. Hooyo, ixtiraamkaada waa aqoonsanaya. Hooyo, halaa kuu sheeg, aniga gabadhaas ma aqaan hooyo, intee kaaga keenaya, ii sheeg. Gabadh kale maa kuusoo wadaa hooyo? Bal waay, ani naag iigu dar, ade haddaa awoodid ade naag iigu dar, laakiin aniga gabadhaas ma aqaan ani meel walba.
Markaad u tagaysa gabadha islaamada uraanaysay mad aqoon mayso.
Maba is arkin ani iyada, maxaan ku ureeyaaba hooyo? Ani gabar walba meel walba ega gasho wiilkaa ay soo qabsato, markaas adigana qaado.
Sababta kuu sheegtay Sababta kuusoo sheegtay xay tahay? Sababta kuu sheegaysa xay tahay waryaa?
Hooyo, halaan kuu sheego hooyo, aniga gabadhaas ma aqaani, meesha ka raadsanaysa ka raadso.
Gabadha ii keen, ii keen gabadhaas. Haddii kale ana orod ka daba tegayo.
Seeta baan.
Adaa fiican, soo dhawow.
Waa dhawa, seeta.
Nabad, alxamdulilah.
Waxaan rabaa Carab ah.
Carab ma jooga, maxaa ka rabtay? Anaa joogo dukaanka, xaa gadaa? Wax kasta way yaaliin.
Ma wax kasta weeyaan, waa ujeedaa, laakiin aniga asagaan rabay. Xoog ma rabo adeeg, ma rabo, asagaan rabaa.
Waa si wax kartaa, anaa ku jooga be, maxaa sheeg wax kartid.
Maya, adi inaa joogto ku jeeda, ani adi ma joogto ku dhaweey, laakiin ani Carab waa u Waa Carab, waa saaxiibkay, ninkayga weeyaan.
Maya, maxaa kartaa he?
Marka Asagaan u baahana.
Saaxiibkay? Saaxiibkay oo goorma saaxiib yeeshtay?
Xasha, wiilaan saaxiib yeeli karin ma haysatiin saaxiib wuu leeyahay weliba aniga waa qabiyaabo, saaxiib way ka badan tahay.
Saaxiib walaalkay ma Waa qabaa. Way qabaa, way qabaa. Minaha waxaa la miyaa cawiilka ciddaas taa ceebayso. Waxaan kuu sheegaa, ani walaalkay nin naag ma qabo. Waxaan kuu sheegaa.
Wax ma qabi karaa, maxaa tahay? Nin maahan mi asiga waxa anaa nin nin maahan bo.
Aniga Walaalkay wax kasta uu sameeyo ogahay. Anyaa si saaxiib aan waxna igama qarsado. Waxuu sameeyo maanta dad soo walaaq wuu ii sheegaa. Naag uu qabana ma jirto. Meelahana xar dadka ceebaystartaa. Waxaan kuu sheegaa, annadana isgaarna ma rabi. Gabar Soomaalida tahay. Walaalkay magaca afkaaga xitaa soo Carab xitaa ma dhihi kartid.
Wax ma qabi kariyo, inaa wax ma qabi kariyo.
Afkaaga xitaa Ma qabi kariyo.
Walaale dan yeelo.
Waxa aniga ogay uga sameeyabo. Xitaa naag hadoo shukaansan islaamiga ku qora, wuxuu dhahaa naag baa maanta saas qoray.
Inaan waxba lagu dhina beenleyta, taasaa cadaynaysabo.
Ma kuu sheegaa, dadaa xogoto ceebaysaa jeceshaaya isdeji.
Maxaa dhacay?
Alxamdulilah, naa walaalkeed wax ka aqoonaa taa.
Oo abaay, waa aqaana gabadhan, iska bax.
Waa aqaana.
Xaggee ku jirta? In soo istaag horta.
Maya.
In soo istaag.
Anaa aqaana ma jirto yaa. Aniga waxaan ogeyn maa jira ani.
Maya, walaasheedii.
Wax badan oo ogeynaa jiro, qasab ma inaa wax walba ogaato. Nin naagis qabo dhexdooda inaad gashaan waa qalad.
Naag aamusiya.
Aamus adiga, aamus.
Wax ku qabana ma lahan, soco raadsi wuxuu ku qabay. Wax ku qabo jirtee.
Iska bax. Abaay, adiga mawaalantaada dukaankayga maxaa kasoo raadisay?
Dukaanka Maxaa naga dhexeeyo?
Maxaa naga dhexeeyo?
Aniga waad qabtaa ilmaha caloosh ku wada hay dhihin maxaa naga dhexeeyo. Waxa adduunka ugu qaalisanaa naga dhexeeyo. Maxaa naga dhexeeyo?
Hadda fiir.
Carabo in la is inkiramaa keentay.
Fiir, fashilka ugu Fashilka ugu weynaay walaasheed gabadha mataqaanaa customer man meeshan kama shaqeyso, waa aniga ila dhalatay.
Inkiriinta intii hore lahaga ahaato. Hadday kula dhalatayne ilmaha wada eedadood ma ahano.
Aniga waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay canugan aniga malihi, meesha artid geyso.
Carabo adaa iskale.
Saa isku xali kartid, isku xali.
Maya, ha idhihin melihi, bataatan cunugan melihi ha idhihin. Adigana waa ogtahay, anigana waan ogsanayna adiga leedahay. Carab saas ay dhihin, ima qabato. Walaasha oo kale taa, walaasha maanta in lasoo xumay diyaar muu tahay? Inin uur usoo lasoo inkir diyaar muu tahay, Carabo?
Abbaa, halan kuu sheego, aniga xaaladeeda waa ujeedaa. Dukaankan aniga malihi, hooyadeyda iskale. Ganacsigan gabadhana gacanta igula jirto. Aniga wax un waxaa u baahda waxaas isi kaliya aan ku joogaa meeshan.
I know inaad wax haysatay, inaan wax haysan ma kala jecla aniga, laakiin cunugan adi malaad mise melihid? Walaasha ma rabtaa in la xumeeyo, in ilmo lagu inkiro ma doonaysaa? Waa walaasha waxaad u rabay aniga igu samaynayso, ima qabato Carab. Waxaad samaynaysid hameena kaam haray, maalina kaam haray.
Halan kuu sheego, hadda meeshan hooyadeeda kugu imaanin, iska bax.
Meel aan u socdo ma jirto, Carab. Hooyada sheegada adduunka o dhan asumaad halkaasaan fadhiisana soo adiga halkan ma joogtid.
Aniga kuma aqaan, aniga ma aqaan, walaal iska
Alxamdulilah, haddaaba dukaankaagi bartay, walaasha aan bartay, waa mahad Ilaahay. Meel aan u socdo ma lahan, Carab. Maxaa la dhacay? Meeshaad joogtay ani adi ma kala dhamaana inagu, ani adi ma kala dhamaana. Adduunka meesha cagta dhigta waan kula taagnaani, because ilmahaaga caloosh ku wadaa, ilmahaagaa wadaa, inteen geynaani muwicilaan wadaa, ilma xalaalaha waa. Haddana ma doonayo inaa bataatan ba adiga orodid.
Aniga waxaan samayn kara ma lahan, guriga kuma karin karin, waxaan kuu qaban kara ma lahan. Maxaan kuu qabtaa, ii sheeg hadda. Aniga wax aan kuu qaban karo ma lahan, nafsadeeda wax u qaban karaa, iska daa in aada kuu qabtee.
Waxaasay taadaa lagu dhaha, Carab. Adduunka intaa ku noosha meelaan kaaga haraayo ma lahan, ama wax qaba kara ama ha qaba karin.
Alxamdulilah, haddee u baxdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Mahadsanid in adeer.
Maxaa igeli aniga?
Abaa warisi.
Wallahi.
Waa fiican tahay mo.
Alxamdulilah.
Bro jibdilaya kaar kujiya murug murug ma u bagan ujiya warisi, maxaa jiro?
Wallahi wax jira ma jiraan.
Ay.
Caadi le.
Wax ma jiro mo. Waxa qaris barnaamijka mis keeni kartaa mise
Waxaan qarinaya Waxaan maya, weji kale hala soo bixina.
weji kale kula soo baxa?
Waxaan qarinaya haddaa banaanka keeno inuu maxallin kartaa?
Waa xallin karaa waxaas. Ama maxaa ku noola intaadi hadda ada arrintaa xallina, maxaa noola aska dhintee?
Okay, nin aan guursaday adigo idinkoon ogeyn, reerka aanan la wadaagin, marka uuraan lahay. Ninkiina waa igu inkiriyay, waa diiday uurkaan.
Intaas haddaa sheegaya marar intaan maslaxeyna mugta marar haddaa sheegaya loo maslaxeyna, haddana waa dhadhowda bash maslaxa kuu sameynanahay. Ninka waxaa u baahan nambarkiisa meesha laga heli lahaa.
Ma u baahan taha?
Ah.
Laakiin inaad disho wax ku samaysa ma rabi, ka waran?
Ma dagaal ma ku sameynaya, maslaxa hadal bas, wada hadal walaashay bas ku sameysay waa ku sameey waay.
Ha, okay.
Fahant?
Hadduu ku dhaha ma ku samaynin?
Waxaas waa ii keena.
Haddii sukmaysa.
Haysee loo keenaa?
Labadin dhaxan keliya lisbara, wax kale ma jiro ya.
Diyaar waa, lambarkiisa waa kanaa.
Bes anaa wacay.
Meel intaahuna ka shaqeeyaa, haddii lambarka kaa qaban waayo waan ku geyn karaa.
Dukaan u sheega.
Dukaanna way leeyihiin, maqaaxin.
Oy oy oy, kaale saxaawo, meel oo ku warka kale warsii sata.
Nabade.
Hadda kor.
Ilaahay maadis.
Yo dareewa ku soo wacay.
Maxaa dhacay?
Ya.
Danta ay soo
soo yeero mabeka noo qowis.
Danta ay soo
Arna rabo inaan kala hadlo saxaawo, meela taa dani heloosi noo sheegtay meel aan fadhiisano.
Hay bal waaya xagga nisiya.
Hey.
Noo soo.
Saxaawo, arrintaan mida kuu sheega.
Eh?
Oo kusoo wici rabay, laakiin wicitaanka anaa iska kaluusiis waaba ku arkay. Saxaawo, arrintan walaashay arrinaa ka jirta kowdhi.
Haye.
Noo baraan walaashay wax iyo midda kale isburburuqsan arkay. Noo walaashay uur mu yeeshay saxaawo, uura leeyahay ii sheegay dhibkaasna hadda ii sheegay saxaawo, ii sheegay isku maslaxay leena.
Aniga waxaan umalaynaya hadal fiican inaa la hadlaysid.
Ay.
Nin dhan oo hadal nin weyn kula hadlaayo. Walaasheed uur ma u yeeshay hadal miya? Walaasheed uur ma u yeeshay hadal miya?
Ay.
See la hadlaysaa adiga sheeg.
Iisa idhaada kuu sheegaa moo saxaawo, an ma kaa baqaay horta, hadal nidaama kula hadlo, degnaan isdeji.
Aniga waan ku xushmeeyey.
Ay.
Waqtigaan ku siiyey.
Ay.
Jaanisaa meel ila fariisadaa ku siiyey. Maxay tahay ciyaalnimada iyo carruurnimada aad ula imaanaysa aniga?
Waxaan kula hadlaa kuu sheegaa saxaawo, ay xanuunka ani dareem aada ma dareemoosi, ma fahante saxaab? Midaa kuu sheega, ay goor ma ku lalino.
Waa il dhalatay.
Yah.
Ha.
Hooy ma ku dhashay?
Ha.
Ayna iso ayna mama.
Ha.
Yah, aniga maanta walaasha haddaa u tagla sidaas aan ku sameynaa sii dareemi lahay saxaawo.
Waa xumaan lahaa, laakiin aniga wax aan sameynin inaan maanta aan korka aan saarto, aan dhaho wax waa sameeyey, qof kale wax uu sameeyey, aniga ceeb astura, wax kale waxaas ma samayn karaan, laakiin wax aan sameeyey.
Maxaa marka Waxaan maqlayo maxaa marka waxaan maqlayo maxaa waay?
Walaashaada weydii, iyada u tag, laakiin aniga qofkaas canugaas iyo waxaa sheegaysa aniga malihi, walaashaana isma naqaano, weligeena isma arag, mafahant saxawow? Magaalada
Marka saxaawo ma sheegaa maa taagan tahay hadda?
Magaalada
Laba rigaana waa isfahmi karnaa hadday dhiibata arrinta waa xalla.
Waxa aad xali ama ha xalini, aniga walaashaada ma aqaani, xoog maa sanduli maa sanka iga gelinaysa.
Saaxib.
Aniga walaashaada ma arkin.
Waayahay saaxib.
Mana aqaani.
Hadal go-aanka ku hadashay yowm min alayaam arrintana banaanka way imaanay, anaa ka shalayna saaxib.
Saaxib, aniga walaasheeda way dhowrsan tahay, aniga walaashaada meelaan ku aqaana ma lahan saaxibow. Ninka waxaa sameeyey
Hadda marka waxaa taagan tahay walaashii dhowrsantahay taagan tahay.
Aniga walaasheeda way dhowrsan tahay, gabar sharaf leh waaye, akhlaaq leh, maasha Allah.
Beer.
Waxaas oo kale kuma socdaan.
Ala Beer aad tacabta hadday ilaashiisana ku ilaalinaa saxaawo, meeshaas ku urma.
Right, waxaan kuu sheegaa magaaladan joogisay kaa rabtahay.
Lugaha ku soc, orod.
Hooyo, maanta bismillah, waxaa u fikiraysaa?
90-ka fikirkeyga maxaa ku daba dhigay? Ducaalada ka hadal, mid kale biyo meesha.
Hooyo, inaa fikirta ma rabi maaho ani.
Ya.
Inaa fikirta ma rabiye.
Fikri waxaan daawanaya sooda ujeeda. War baan daawanayay.
Adigana war maalin kasto TV iyo waran, maxaa haysaa?
Waa fiican, alxamdulilah.
Hooyo, arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Lacag xoogaa u baahan.
Khayr ma sheegtid be. Maxaa sheegaysaa? Sheeg.
Lacag xoogaa u baahan
Lacag 24 hours marka aragtid ba lacag aragtaa. Marka aniga dhaa i qaadid ba lacag baa Ani bangiga dhexe baan fadhiyaa.
Maya, hadda lacag badan. Maya hooyo, laakiin xoogaa lacag badan hadda rabaa.
20 jir baa tahay maa.
Dayn waa dayn, dayn waa kuwa ku gudaa.
Ana deyn ii guday.
Ha.
Waxaan ii deysay ma soo shaqaystay markaa gudatid oo soo xaqibsatid.
Eh hoo, hadda u baahanahay wixii inaan shaqeeyo waa marka xoogaa lacag 5000 camal.
Oo dhegeyso, 5000. 5000 oo shilin, $5,000.
$5,000.
$5,000 baa hooyo ii dhiibtay mise igu ogeyd ani?
May hooy, ii raadi, anaa dhiibaayay.
Maxaa ka raadiya markaa inantaydii macaneede?
Hooy, dadka dhan taqaanaa mooho adi.
Wax badan Yaa.
Lacagtaas arrin yare degdeg ku samaysan rabaa, kadibna waan soo
Dhegeyso, arrinta $5,000 aad ku samaynaysid maxay tahay? Ii sheeg.
Hooy, arrin gabar saaxiibana deyn lagu leeyahay.
Hodhodho ka daroo dib u dhab. Waxaa la yidhi mamada maxay ahayd? Adoo aabbahay la yaab aabihi aabi keen. Adagoo shiidka la yaab waxa la naag lacag iga dilaysa ani.
Ee hooy, gabadha saaxiibaan ahnay, maanta anihii sanad bay iga dhiibi laheeday.
Markay hesho ay kaa dhiibaysaa.
Maya.
Ay weerin.
Dhegeyso.
Xoolo naagtii loo bixiya ma hayo.
Lacagta waa isla cunna, ma fahanti?
Maxaa ku cunteen?
Qashin qashin iyo dhar iyo shopping.
Naag wax walba wax walba laga kariyaa, hilib iyo bariis iyo roos lagu
Banaanka wax kaa cunay iyo shopping iyo waxaas ku maqan tahay, haafa lacagta ka isticmaala ida loo haysto.
Waxay lacag u yartahay.
Hadda aad lacagta waa kusii hina war iyo dhamaantiis, adayna deyn noo raadi.
Igama dhacdo hooyo, 10 shilin, 10 shilin, 10 shilin ma haysto. Lacagta $5,000 ninka ugu guurin lahaa haddaan hayo.
Guurkan iyo waxaan iska daysid, ninkaan maahan, ani lacagta kusii haa.
Ma haysto, haya keenaa.
Dayn waaye.
Soo dhaca.
May, dayn waaye.
Maha, dhegeyso.
Haa,
Naag baa lacag guriga ka bixinaya, wax kaa asmacaya maaha, ma fahanti? Guriga wax walbaa yaalo la cuno, ma fahanti? Waxaad u baahantay gooni kuwa isha anaa ku diraaya, wiilkaa waa kusoo iibinaya, isha.
Hooyo, ani waxaas intaas u baahnay maanta, intaas ii muhiim ah. Haddaa ii raadi karto waa rabaa, sababtoo ah maanta qof maanta waxa aan la isticmaalo waaye. Qof maanta haddaa asigaba aa weysta aa ka weyn lahayn waaye. Hooyo, adduunkan berri waaye, maanta berri siya, maanta siyaan berri ku siiya waaye. Marka adduunka dhanaa deen ku dhisman karo, hooyo, lacag.
Midda kale, shalay aad dhalato, shalay aan ku dhalay, goorma deyn barat? Goorma ay deyn la qaato, asxaab iyo shukaas iyo dhuquq barat?
Hooyo, waxaas waa bartay. Hooyo macaan, waxaas daa iska daysid.
Waxba aan nafta iska qaado. Hooyo, hooyo, hay dhihine, waxba ma hayo.
Hooyo, dee ii raadi dee xataa gabadhaada
Yaa ka raadiya male, yaa ka raadiya? Labadeeda labadiina waa kuwaa saaqidiin, waxba idima shaqeeyo.
Hooyo, saaxiibada xitaa dil nooga soo qaad xoogaa, xataa kala bar kala 2500 taaga dhiib.
Dhegeyso, kac, weysada ii biye, weyse qaadana, door baa taagan.
Hay, lacagii raadihee.
10 shilin lacaga maxaa su tahay? Ma baahan tahay? Ii sheeg, wax kale aan kuu siiya lacag ma laha.
Hooyo, Isku day inaa wax iisoo raadso, gabadhaada ah wax ku baahanay.
Lacag ku fasaadiya. Kugu raadi maayo, weysada diyaar.